Munaasabad lagu qabtay xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu daafuray xanaan elektronig ah oo lagu saleynayo howlaha xafiiskaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, guddoomiyaha maxkamadda sare, garyaqaano iyo taliyayaal ciidan ayaa madasha ku sugnaa. Nidaamka cusub ee elektroniga ah ayaa lagu keedinayaa xogta baarista galdacwadeedka, iyadoo howlaha xafiiskaasna lagu dabaqayo nidaamka cusuba. Xeraalyaha guud ee qaranka Dr Axmed Cali Daahir ayaa ka hadlay muhiimadda nidaamkan cusub ee lagu soo kordhiyey xafiiska xeerlaalinta.
Waxyaabaha hadda dhibaatada noogu badan oo haysa waxa weeye, marka aan damacno, ilaan wakti walba oo ay timaado xaalad cusub ama caddeyn cusub, maxbuus ama gal la xiray 10 sano ka hor, 15 sano ka hor baa loo baahanaya in dib loo eego sida nidaamka cadaaladda uu yahay. Meelaan waxu raadinaan waayeyna mararka qaar. Runtii arrimahaasi waxaa bedelay maanta inaan marayno systemka hadda ka horna laga daah furay maxkamadaha oo runtii ayagana ay ka daahfureen, maantana aan daah furayno midkii xafiiska xeeraalinta, nidaamka electroniga ah oo lagu shaqeynayo. Waa nidaam runtii sidaad sharaxaadda ka arkayseen wax badan sahlaya, accountability-ga sahlaya, galka in la xifdiyo sahlaya.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa dhankiisa ka hadlay nidaamkan cusub ee elektroniga ah ee iminka laga hirgelinayo hay-adaha garsoorka.
11-kii bishii toddobaad bay ahayd markii maxkamaduhu ay soo bandhigeen ama ay daah fureen nidaam la mid ah nidaamkan aynu maanta halkan kusoo bandhigano, oo ah nidaam electroniga oo lagu maamulayo laguna maareynayo dacwadaha soo gala maxkamadaha kala duwan ee dalka. Wixii ka dambeeyey 11-kii bishii toddobaad ilaa iyo hadda wuxuu hana qaaday si wanaagsan oo uga shaqaynayo maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo maxkamadda sare. Runtii wax weyn ayuu ka taray nidaamkii xilgudasho iyo shaqayneed ee garsoorka. Waxaan aaminsanahay haddii xeeraalintiina maanta iyaduna ay daah furtay inuu isaguna sii libilaabayo oo sii kordhinayo hufnaantii, daahfurnaantii, isla xisaabtankii iyo shaqo wanaaggii garsoorka dhexdiisa guud ahaan. Aad iyo aad baa runtii wax weyn ay uga taraysaa cadaaladda aynu rabno inaynu gaadhsiino ummadda. Sida ra-iisul wasaare ku-xigeenku sheegay, cadaaladdu waa tiirarka ugu muhiimsan uguna asaasisan dowladda iyo nolol dowladnimada, nabadgelyada, horumarka iyo nolosha bini'aadmiga guud ahaan. Haddii aynaan helin cadaalad oo qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed ama qof kasta oo ajaanib ahaadee dalka ku nool aanu ku kalsoonaan inuu garsoorka markuu imanayo cadaalad helayo, inooma suurtogelayso inaynu dhisno dalka aynu doonayna inaynu helno.
Ra-iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo daahfuray nidaamkan cusub ee elektroniga kana daahfuray xafiiska xeerlaalinta ayaa ka sheekeeyey muhiimadda nidaamkaas cusub.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa alufka higaada ku adkaada albaqru, alufka higaada ku qalloocda albaqru ku adkaada. Taa macnaheedu waxay tahay bilowga haddii dacwaddii bilowgiiba ay sidii loo maamulayay habraaci maxkamadu waxay ka shaqeeyaan marka substantive looga ama sharciga lagu dhaqmayo loo yimaadaa waa mar dambe. Marka hore habraaci kaalintii inuu soo galo, in la diiwaan geliyo, shuruudihii dacwadda lagu diiwaan gelinayay inay dhan yihiin, hadday madani tahay iyo hadday ciqaab tahay, iyadoo habraacyadii la eegayo iyo xeerarkii kale maamulka dacwadaha ka shaqaynayay. Marka in raac la helaa oo si saxa dacwaddii usoo gashaa, mar dhowna aanay meel ku banjarine. Marka dhibaatooyinka cadaaladaha haysta, ama ha noqoto booliska ama ha noqoto madanigo maxkam booliska oo dacwaddii ciqaabtaa halkay ka bilaabmaysaa saldhiggii, laantii dambi baadhista, xeer laalintii ama madani ha noqoto, waxay inta badan ku banjaraan meelo dhexe.
Hanaankan cusub ee elektroniga ayaa dhowaan sidoo kale waxaa laga daafuray maxkamadda sare ee dalka, iyadoona la sheegay in nidaamkan la ballaarinayo, waxaana uu muhiim u yahay baa la leeyahay nidaamkaas in lagu xafido xogta iyo galdacwadeedka. Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.